Tchouameni ahaa laba game oo Benfica ay u baxeen Real Madrid Champions League home iyo away, waxaa lagu leeyahay man of the match ciyaarta labada kulanba isagaa qaatay. Tchouameniga la yaqaanaa soo laabtay macnaa. Ninka waa ninkii la dhahay Casemiro boos ka bedelaya macnaa, inkastoo aysan kaaf iyo kala dheer isku yihiin, isku dhaweyn xitaa. Xalan isagaa ku guuleystay gameka horena isagaa weliba xaalay waa u qalmay, faawalada ugu badan isagaa lagu galayay. Xitaa Benfica jaalooyinkii qaatay laba ka mid ah, haddii saddex ayan isagaa lagu qaatay. Marka habeen wuxuu soo bandhigay isagoo is ilaalinayo labada game, is ilaaliya ka eeb jaalana waa iska ilaalinaya, kubaddan waa garaacay. Marka laba game man of the match isagaa ku guuleystay lagu leeyahay ninkii ahaa Tchouameni. Faransa dhan borta waa shaqa tag. Faransa haddaa aragtid oo maqaar garaacayaan, shaqa tag waa. Tchouamenigan, Mbappe, wax labadoo adi oo soo ka soo dhaweyn ma ahane. Fiiri, Camavinga waa iska horan yahay, laakiin said maaha. Laakiin Mbappe, Camavinga, Tchouameni araahde, ninkii ahaa Antoine Griezmann, fiiri. War Faransiis dhan ama Afrika ha ahaada ama cadaan ha ahaada, maqaar garaacayaan. Karim Mustafa Benzema, Cherki midka dhaan, fiiri hadda Faransa waa. Marka waxaa lagu leeyahay Toja Aurelien wuxuu ku guuleystay labada gameba man of the match ciyaarta. Aad iyo aad u brilliant u ahaa ninkan. Xalay waata gool dhaliyay, weliba gool gool dhaafay kubad uu difaacyada iyo number sixka Benfica qalad weyn ay ku lahaayeen, sababtoo cabaar uu ku dul fikiray ninkan kubadda. Ninkii ahaa Valverde meel fiican soo dhigay, ninkan waa fikiri, waa fikiri, si fiican uu cantuuga. Marka man of the match ciyaarta uu guuleystay laba games. Victor Osimhen waxaa lagu leeyahay seasonkan 36 game oo uu ciyaaray nimankii ahaa Galatasaray, 31 gool ku lug leeyahay, 26 waa dhaliyay, shan goolna waa assist gareeyay, waa caawiyay, 31 gool ku lug leeyahay. Aad iyo aad uu form u yahay ninkan. Xitaa xalay Del Piero ay kulmeen oo aad iyo aad maaragtay uu sawir kala codsado, wuxuu leeyahay oo kugu daydaa, aad iyo aad usoo maaragtay wejigiisa shucuur looga dareemaya lagu leeyahay Osimhen ninkan. Ninkii ahaa Raul Asensio xalay waxaa lagu leeyahay ciyaarta inkastoo bareera looga qaaday, laakiin dhaawiciisa waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu u muuqday mid serious, sababtoo ah markii bareelaha lagu qaaday kadib ambalaasa deg deg loogu wacay lagu leeyahay, ambalaasa lagu qaaday ninka, isbitaal lala cararay. Marka ninka waa war neefta ka bixaysa dareemayaba, neefta ka bixaysa dareemaya dhulka markuu jiifay intaan loo imaanine ninka waa dilan yahay. Camavinga dhabarku qofka iska aadiyay, wuxuu isdhahay ninka kaa dulbooda isaga maya, waa iska furfuran yahay. Qof hadduu raacayo waa furfuran yahay, madaxa dhulka loo soo taabsiinaya, sujuud wariya la dhahaa, waa iska dhacaa. Hadduu kacaya xitaa waa la isxiraa qofka ama gacmaha gar waxaan qaybta isxiritaanka meel ka aada sheeg. Shaaftadaas uu ku soo caanbaxay ayadiina hadda waxa waaye ayadiiba iska kici ka naqata. Hadda Benfica waa la ogaa kulanka hore goolay dhalinaysa Real Madrid say u galeen nimankii ahaayeen horyaalka gool horyaalka laga dhaliyey, weliba goolkii labaad wariye inta laga dejiyey. Macnaha shaaftadii xitaa hadda waxay ka naqatay ilaaha meesha doonta kugu aadi kara, kubadda kaaga dhici kartaa, iska kac. Laakiin markuu soo baxay saas ma ahayn cunuga, shaaftuu kacaa, kubadduu la qabanaya, maf maf maf. Waa sababta la dhaha waa Ramos aa yimid. Hadda haddaaba idhahdeen uu leeyahay Ramos aa yimid bis, waa ani waaliya qabaabo. Marka waxaa lagu leeyahay isbitaal lala cararay, Bareelan lagu qaaday ninkan. Ciyaarta markay dhamaatay xalay Tchouameni ayaa wax laga weydiiyey kulanka ay ku aadi doonaan ama Sporting Lisbon ama Man City. Bal waxaa la yidhi Aurelien, bal ka waran la Man City ama Sporting Lisbon ay ku aadi doontaan wareegga xiga 16-ka Champions League, maxaad filanaysaa? Wuxuu leeyahay si aad ugu guuleysato Champions League waa inaad wajahdaa tiimamka ugu fiican Champions League. So wuxuu leeyahay waxaan sugaynaa tiimka ugu fiican Champions League, yacni it means waxa waa Sporting Lisbon ma rabno, Man City rabnaa waay. Ha wax fahan xitaa fiiri, haddii City ay ku reebto, City yaa reebtay, wax weyn waay. Laakiin Sporting Lisbon aa ku reebtay, ogow Sporting taana waa mixnad waay. Sporting taa Sporting mixnad eh waay. Sporting Lisbon aa reebtay, kaal meel u dhaaf. PSG soo garaaceen Sporting taale, PSG soo garaaceen. Waa PSG da sanadkan Champions League sanadka hore qaaday, laakiin sanadkan form ma ah. Markaa fiiriso horyaalkiina waa ka jajaban tahay. Champions League xitaa xalay yaa alla Monaco gool ay iska cuneen, su u xanaaqay ninka macalinku ahaa, madax aad aad u xanaaqay. Marka PSG oo sanadkan la burbursan karaa arkeena. Champions League sanadka hore qaatay ma ogiye, sanadkan ma umaleynaya inay haddii gadaal iska bedel, laakiin ma umaleynaya sanadkan inay wax badan soo kordhi doonaan, ma umaleynaya. Ha marka wuxuu leeyahay waxaan si aan ugu guuleysano Champions League, wuxuu leeyahay markaad rabto inaad ku guuleysato Champions League waa inaad wajahdaa tiimamka ugu fiican si awooddaada aad usoo muujiso. Marka allora berito duhurkii qorituurkaas meeshaas ka dhici doono Real Madrid wax waa la fiiri karaa. Ha haddii lagu aadiyo Man City, nimankaan ku aqaanaan Sport ma ku aadinayaan, Man City madax u gelinayaan. Fiirso Man City oo nimankaa madax loo geliyo. Hadda waxaa kasoo baxday Benfica buuq kugu furtay, City madax lagu sii gelinaa. Haddaa kasoo baxday waxaa lagu leeyahay haddana waddo kale ku sugayso. War Real oo Champions League ciyaarayso car waa kaasaa ii keen ilmo yariis ayadoo lagu aadinayo. War 2010 iyo labadii 13 14-tii aa u dambeysay Real oo nag markay imaato ilmo lagu aadiyo. Ha hadda xerta Guardiola laga yaaba in lagu aadiyo. Macnaha niman dhan Oo markay nag imaato ayaga lagu aadi jiray mataqaanaa Bayern Munich, Man City, Juventus, Atletico Madrid. Macnaha waxaa leedahay nimankan xasidnimada loo qabo Liverpool, Arsenal waa arkayseen. Waxaa leedahay nimankan xasidnimada war Chelsea xitaa meeqa sana lagu soo aadiyey ay isku soo noqdeen. Nimanka ummadan kalena waxaa arkay ayadoo nagta la joogo waxaa liskaga aadinaya ilmo isku soo baxeen bano. Galatasaray iyo is qabtaana bal Real Galatasaray meeshan Turkiga maaha leeyahay, cadaa looga soo baxaa, gidi cadaa looga soo baxaa. Juventus ay soo garaacay. Juventus tawar ma haysaa? Juventus nimankan ay garaacayaan waaye Bodo Bodo iyo waxaas tawar meesha kuma hayaan. Marka Real Madrid hadda waxaa lagu leeyahay waxaa macquula inay ku aadaan Sport Lisbon ama sidoo kale Man City, labadaas midkood ay ku aadi doonaan. Ay ku aadi doonaan iyadoo lahay Abir loo sii qori tuura macnaha. Marka midii soo baxdo la yaab iyo kula naqan cidaana ku aqaana. Ani xilliga markay imaato Real Madrid waa iswaawaalayaan dhiyon eegoona waay wow Champions League anagaa iskale wow. Carvajal waa tuu dhahay siisa kaana bixi doonaa hadduu dhamaado. Hadda waxa waa meesha dhan ilmo isku soo macnaha dadkii asal la soo ciyaara hadda macallin noqon meesha wuxuu leeyahay inaan ka taga wax dhan male, wax jooga male. Al Nassr xalay Ronaldo xirtiisa hogaankii qabtay horyaalka Sacuudiga min 23 game markii la ciyaaray 58 dhibcood ay leeyihiin. Al Ahli booska labaad fadhisaba oo 56 dhibcood leh. Sidoo kale Al Hilaalna waxay leeyihiin 55 dhibcood. Weliba waxaa ka hadlaysa Al Nassr 44 gool nadiif ay haystaan, Al Ahli 30 gool nadiif ah, Al Hilaalna 37 gool nadiif ay haystaan. Marka horyaalka Sacuudigana sanadkan waa shidan yahay. Waxaa leeyahay Ronaldo buuqiisa ogama darin xitaa macalinka hadda Al Nassr yimid ee Al Hilaal ka imaaday waa macalin ciyaartooy canaanaynayo Mane iyo Coman iyo Booliga soo raacduu leeyahay, xitaa meesha taagantihiin. Waa macalin aan fadhiisanayn. Santoskan Al Hilaal uu joogay waxay ku soo buriyeen fahmi la'ah. War ninkaas dhiig waa maanta dhan waa qaylina, waa iska daba wareega, waa iska daba wareega. Ninkii Al Hilaal ku Al Nassr imaaday wuxuuba taagan yahay Ronaldo ma aha inaa koob la qaadanaa idin tusaayba adig ciyaartooyda anaa iska canaananayo. Marka hadda hogaankii mar kale ay ku laabteen, saddex dhibcood nadiif ay hadda ku hayaan Al Hilaal. Markii laga hadlayo Al Hilaal unbeaten waa weli lama garaacin. Juventus xalay muuqaalka xalay markaa soo duwaa baatay in lahaa Juventus comeback waaliyay sameeyay 3-0 waa ciyaarteeda extra waa extra yaa la boobsiibo. Victor Osimhen gool ka dhaliyay, mid kale u labeeyay, Yilmaz u labeeyay, 3-2 ku dhamaatay. Waa haray 5-7 ku dhamaatay ciyaarta, 5-5 ay ahayd extra markii lagu darayay ilaa 3-0 ku badiyeen. Marka Osimhen markuu ka dhaliyay waa niyad jabeen ilmihii, laakiin sidooda kale walaa Juventus xal waa dagaalameen, Talyaani xal waa dagaalameen ayagoo red card qaateen. Ka waran 1-0 ayagoo leh roose qaateen, asay laba 70 gool ay keeneen, 82diina gool kale keeneen. Waa la yaabay Galatasaray, waa yaabta warse wax u jira nimanka roose qabaan maxaan qaldanay isdhi macnaha ha caada loo kusabo indhaha fara laga gelinayo. Mauro Icardi, Osimhen iyo wixii la isku keenay markii dambe iyo ka Gundogan iyo Leroy Sané iyo meesha Yurub ka wada buuxda. Juventus waa loo Yurubay bahasha. Marka waxaa la nimanka Talyaanigan Yurub Yurub la iskaga celi karaa maahan, goos goos ma la iskaga celi karee, waa lagu kala baxay. Marka xalay waxay soo bandhigeen mucjiso. Fiir, Atalanta Borussia baa ku samaysay oo 2-0 lugtooda looga soo badiyey, 4 gool iyo gool ay geysay. Laakiin nimankan waxaa la isdhahayaba 3-0 waa ma soo laaban karaa, laakiin waa soo laabteen, inkastoo laakiin xilli dambe iyagana lasii quusiyey. Oo sameyn hadda waxaa lagu leeyahay 65 game oo uu ciyaaray Galatasaray siduu u yimid 53 goolna waa dhaliyey, 13 goolna waa assist gareeyey, 66 gool oo kulug leeyahay. Ka waran 65 game, 66 gool oo kulug leeyahay? Ani striker waxa u aqaanaa noocan oo kale. 65 game la ciyaaray, 66 gool lagu leeyahay, 53 waa la dhaliyey, 13na waa la assist gareeyey, waa la cabiyey. Marka form waa ninkii ahaa Victor Osimhen. Ninkaana Chelsea iska diideen, ninkan ee Chelsea iska diideen late time suuqa, ninkaana Chelsea dhaaf. Ka waran, waa xidig aa hubto inuu goolal kuu dhalinayo, striker shaqaysanayo, aa og tahay, aa ku kalsoon tahay, wax walba kaga fili kartid. Maya, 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 João Pedro soo qaadanaynaa, Garnacho, dadkaasaa naga badan. Estêvão, war halkan inaad tuuran lahayd Palmer adiish ku ah labadaada garab kale waxaa rabta soo saaro Pedro Neto, waxaa soo gabgableeyay xagga ninkan waa ku xaqiijin lahaa. Marka hadda 65 game oo uu ciyaaray Galatasaray ninkana laba season oo meeshaas joogaa, fiiri, 66 gool lagu leeyahay, 53 waa la dhaliyay. Maxaa kuu daalin lahaa? 53 gool, 65 game la ciyaaray, 53 gool la haystaa. Carruur waa kaasii keen striker saase oo Messi, Ronaldo aan ka ahayn iyo Haaland iyo yiriiskan waxaas ma samayn karaan. Vini waxaa lagu leeyahay home iyo away intuu ka dhaliyay ayuu ku dabaaldegay markii ahaa Benfica. Nico iska gashanaaba dhakab dhakab dhakab. Brazil lama maxaa ka sugay Cristiano Sacuudiga ninkan niyo maalmaha waxay bareenbo dabaaldeg. Ciyaartan dhamaatay, shaab gurbeen aan tumaan shaab wareer intuu joogo ninkaas ma jirin xitaa meeshaan sharci kale ay keeneen. Marka ciyaarta dhamaato waa la sacbina, waa la sacbina. Macalinka mjida, macalinka xitaa waa kaasa, waa spirit socdeen qatay Al Nassr. Yarkii Barcelona kasoo tegay Martinez laba gool oo dhaliyay xalay, alaab bamba kale alaab madax ah. Macnaha meesha waa isku toostay.
Dagaalay bilaabeen, spirit soo galay. Waa sababtu u leeyahay laba xidig kaloo Yurub ama saddex xidig kaloo Yurub hadday ugu soo dirtay meesha way kala kacay uu leeyahay, waa igu fiirsanana ani waa iga dhamaatee. Marka odayga xalay hogaanka waa la wareegeen. Vini hadda waxaa lagu leeyahay, fiiri, lix gool uu haystaa saddexdii ciyaar u dambeysay. Maya, lix gool iyo saddex caawin oo haystaa shanta ciyaar u dambeysay. Last five games arkaysid, Vini lix goolna waa haystaa, saddex assistna waa haystaa. Macnaha Vini aa soo laabta markaan. Mbappe aa dhaawac caadi. Vini wuxuu leeyahay shaqada anaa gudanayo. Ha Mbappe la'aan shaqada anaa gudanayo uu leeyahay, ha iga baqina. Marka isagana waxaa lagu leeyahay waqtigiisa ayuu ku jiraa ninkii ahaa Vinicius Junior. Waa ninkan niyo dabeecadiisa xun ma ahane, ninkaas sidiis kale waa run ee dabeecad meesha kuma hayo. Maanta dhan dagaal iyo qub iyo qac, asaa foul loo dhigaa, asaa yellow card qaadanaya arkaya. Marka koley intaas updates ka dib keenaya asxaabta, balse wax wanaagsan.